أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي subxaanahu watacaala mahadlo walaalayaal inagu sameynaynu soo gaadhno bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu inaga aqbalo oo inaga dhigo kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala naarta ka xoreeyo. Waxaan insha Allahu tacaala walaalayaal wax yar ka tilmaami doonaa salaada la yidhaahdo qiyaamu lleyl ama salaatu tahajud. Qiyaamu lleyl waa habeenkii salaad la tukado oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii loo kaco, saacadba ha ahaatee, hal saacadba ha ahaatee, inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala u istaago oo u istaago cibaado iyo allabari iyo duco, istikfaar, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u istaago, qur-aan akhris. Qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u istaago habeenkii qeyb ka mid a ayaa waxa weeyaan la yidhahdaa qiyaamu leyl, inuu habeenka inuu qofka muslimka ee mu'minka inuu habeenkii kaco. Salaad baa waxa weeyaan la tukadaa. Salaadaas waa salaad sunnaa oo culimada muslimiintu isku waafaqsan yihiin inay tahay salaad sunnaa. Qiyaamuleylku waa sunne, Ilaahay agtiisana ajri badan laga helayo. Ragcadaha la tukado salaada qiyaamuleylka iyo qaabka loo tukado salaada qiyaamuleylka la yidhaahdo ama tahajudka la yidhaahday, cadad u go-an oo tiro u go-an oo waxa weeyaan diintu inoo sheegto la yihi intaas weeyaan salaadaasoo intaas, sida salaadaha faralka ee waxa weeyaan duhurku afar yahay, casarku afar yahay, maqribku saddex yahay, subaxu laba yahay, cishaayadu afar tahay, ay waxa weeyaan aan la dhaafin karin, aanan laga yareyn karayn. Salaatuleylku saas ma aha, tiro u go-an oo cadad ragcaad u go-an ma jiro. Laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam 11 ragcadood ilaa 13 ragcadood, sida Caaisha radiallahu canha hay noo tilmaamayso ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxay tidhi wuxuu tukan jiray 11 ragcadood ilaa 13 ragcadood. Wuxuu ku soo khatimi jiray ragcad. Markuu waxa weeyaan soo tukado ragcaadkii, wuxuu ku weytriyen jiray oo tiro dhiman kaga dhigi jiray hal ragcad. Marka cadad u go-ani ma jiro, qofku intii Ilaahay karsiiyuu tukanaya, laakiin sida ugu fadliga badan lihi waa sida rasuulka sala Allahu calayh wasalam ka sugnaatay ee 11-ka ragcadood ilaa 13-ka ragcadooda. Haddaba salaadda sida loo tukadaa qiyaamuleylka? Waxaa loo tukadaa salaada qiyaamuleylka sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay ee uu yidhi: salaatu leyli mathna mathna. Salaatuleylku waa laba labo, laba labaa loo tukanayaa. Macnaha qofku markuu laba ragcadood tukadaba waa uu salaamo naqsanayaa, haddana labo kale u kacaya, waa uu salaamo naqsanayaa, ilaa ugu dambeynta markuu soo khatimayo hal ragcadood kusoo khatimayo. Waxaa kaloo rasuulka ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam waxa weye inuu saddex kusoo khatimay, oo waxa weye markuu labo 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 u waday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, markii waxa weeyaan gebagabadii uu joogo saddex ragcadood intuu wada xidhiidhiyey oo waxa weeyaan labo halkuu ka salaamo naqsan lahaa ta saddexaad ku daray oo saddex ku waxa weeyaan witriyeeyey. Xadiis kale wuxuu tilmaamaya inuu shan ku witriyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka salaada waxaa loo tukanaya laba labo, laba ragcadood, laba ragcadood, ilaa iyo tiradii adigu had karaysay eed tuka islahayd had gaadhad ku dhawaato. Salaad dhiman baad ka dhigasaayoo waa salaad waxa weeyaan salaatuleylku waa salaad dhiman weeye, macnaha tiro dhiman baa laga dhigayaa. Wakhtiga salaadaasi hay joogto, salaadaha kale sidaan wada ogsoonnahay awqaat bay leeyihiin, oo waxa weeyaan duhurku wakhti buu leeyahay, casarku wakhti buu leeyahay, cishaayadu wakhti bay leedahay, maqribku wakhti buu leeyahay. Awqaat bay leeyihiin. Salaatuleylka wakhtigeedu wuxuu bilaabmaa salaada cishaaye markuu qofku tukado, ama salaada cishaaye marka la tukado wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaa, ilaa iyo fajru saadiqu ka soo baxayo oo salaadii subax laga adimayo. Intaasi way joogtaa salaatuleylku.
Qofku intaa intuu ka karo ayuu tukan karaa oo uu saro kici karaa. Salaatuleylku xilligaasu waxa weeyaan wakhtigiisu uu yahay. Sida haynu soo sheegnay, xukunka salaada salaatuleylku waa sunne, sunnuu ku yahay dadka muslimiinta, ajri fara badanna uu ku jiraa in la tukado. Fadliga salaatuleylka, salaatuleylka fadaa'il fara badan buu Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala oo qofka mu'minka ka siinayo. Waxaynu ka tilmaami doonaa waxoogaa. Fadliga koowaad waxa weeye salaatuleylku leeyahay inay salaad aada u fadli badan tahay. Waxa weeye nebigaa ku dadaali jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuu ku dadaali jiray, kaana yajtahidu fi lqiyaami ijtihaadan cadiiman sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuu ku dadaali jiray, dadaal weyn buu siin jiray, ilaa iyo habeenada qaarkood sidaa uu u taagan yahay cirbihiisu dilaaci jireen. Marka fadliga ku jira waxa weeye inuu rasuulka ku dadaalay. Maadaama uu ku dadaalay, halkaa waxaynu ka garanaynaa fadliga Ilaahay geliyey salaatuleilku inuu yahay fadli weyn. Nebigana waxay noogu sugan ku dayasho inaynu Nebi Maxamed ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Fadliga labaadee ku jiraayey waxa weeyaan salaatuleylku wuxuu ka mid yahay sababaha qofka mu'minka jannada ku galo ee Ilaahay subxaana wa tacala jannada ku geeyo. Waxa weeyaan sababaha jannada lagu galo ayuu ka mid yahay, kuwa ugu waaweyn buu weliba ku jiraa salaatuleylku. Cabdillaahi bnu Salaam radia Allahu canhu wuxuu ka warinayaa nebiga sala Allahu calayh wasalam, rasuulku inuu yidhi waxa weeye: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: dadow, salaanta dhexdiina ku fidiya. Afshu salaam, salaanta fidiya, oo qofkaad garanaysa kaanad garanaynba salaanta islaamka ku salaama. Masaakiintana quudiya, oo dadka waxa weeyaan masaakiinta wax siiyo, quudiya. Habeenkiina tukada marka dadku ay hurdaan. Sidaa haddaad yeeshaan, buu yihi nebigu sala Allahu calayh wasalam, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada nabadgelyaad ku galasaan. Saa darteed salaatuleylku wuxuu ka mid yahay sababaha jannada lagu galo, asbaabta jannada lagu galo, oo waxa weeyaan qofka salaatuleylka daa'imaayey Ilaahay subxaana wa tacaala ajri buu siinayaa, jannadu geynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Fadliga kale leedahay salaatuleylku waxa weeyaan salaadaha faralka marka laga reebo, salaadaha kale sunnahoo dhan waa ta ugu fadliga badan weeye. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, xadiis Abu Hureyra warinayo oo rasuulka ka warinaya sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: afdalu salaat bacda alfariida salaat lleyl. Salaad ta ugu fadli badan marka laga reebo faraa'idda waa salaatuleylka weeye. Marka sunahii sunankii kaloo dhan iyadaa ugu fadli badan. Marka taasina fadligeedu iina tusaya. Salaatuleylku fadligeeda waxaa ka mid ah inuu yahay simatu saalixiin, sifada hay leeyihiin dadka wan wanaagsan, cibaaduraxmaanka. Waxa weeyaan addoomaha Ilaahay sifooyinkooda ayay ka mid tahay salaatuleylku. Salaatuleylku waa sharaf ilmu'min. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala markuu inaga warramayay dadka addoomihiisu waayo, cibaaduraxmaanku wa ayo: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun. Aayad kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniintu waxa weeyi kuwa tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Marka qofka mu'minka calaamadihiisa lagu garto ee waxa weeyaan sifaadkiisa waxaa ka mid a inuu salaatuleylka habeenka u istaago, Ilaahay u istaago. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, fadliga waxa weeyaan salaatuleylku leeyahay, xilligaa salaatuleylka la tukanayo Ilaahay baa soo dega subxaanahu wa tacala ila samaai dunya, siduu rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Fii kulli leylatin, buu yihi nebigu sala Allahu alay slam, habeen kasta Ilaahay baa soo dega waxa weya ilaa samaai dunya. Wuxuuna Ilaahay ugu soo degaa si isagu waxa weeyaan isaga u qalanto, isagu garanayo. Markaasuu habeen kasta soo degaa. Wuxuu Ilaahay yidhahdaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu rasuulku weliba inoo tilmaamay inay tahay wakhtigaasi wakhtiga thuluth leyl, habeenka saddex meelood markay qayb hadhan tahay ayuu Ilaahay soo degaa. Ilaahay wuxuu yidhahdaa subxaanahu wa tacala, wuu hadlaa, wuxuu yidhahdaa: warya wax weydiisanaya oon wax siiyaa? Yaa i magan galaya Oo magangelye i weydiisanayun magangeliyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayun u dembi dhaafaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa odhanaya. Marka qofka xilligaa Ilaahay haleeshiiye istaagaayey wuxuu la kulmayaa waxa weeyaan weydiinta Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya addoomihiisa. Marka ducadiisa iyo weydiisashada Ilaahay weydiistaayey waxa weeyaan wuxuu ku helayaa wax allo wuxuu Ilaahay weydiisto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siinayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa, walaalayaal, inaynu ku dadaalno. Waa innagaa Ramadaan marayna, wayna soo haleelayaa waxa weeyaan xilligii weliba qiyaamuleylka la kacayay. Habeen kasta wuu bannaan yahay oo qiyaamuleylka waa la kacaa. Ramadaantana 10-ka dambe weliba waa lasii xoojiyaa, tahajud ayaa loo istaagaa. Marka inaynu ku dadaalno bishaa barakaysan ee wax weyn aynu maraynana, inaynu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.